Aan ka imaado ararta bandhigayaga, maxay hay-adda dembi baarista booliiska CID ay u haysaa shacabka Soomaaliyeed? Baarista dembiyada waaweyn, kaydinta faraha, raadadka dembiyada, tilmaamidda eedaysanayaasha, baafinta dembiilayaasha, shaybaarka cilmiyeysan forensic lab, bixinta dukumiintiga dembi ka bari ahaanshiyaha, bixinta bogga daabacan ee asluub wanaagga ah, ilkuhaynta, dabagalka dembiilayaasha, ururinta, gorfaynta iyo ka falcelinta xadgudub kastaahe ee diin, dhaqan, dhaqaale ee lagu kaco, la shaqaynta garsoorka iyo horgeynta dembiilayaasha, la shaqaynta hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, safaaradaha adeegbixiyayaasha ah, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Interpol iyo dheeraad. Waa hoggaan ka mida faracyada booliiska, laakiin baaxadda shaqe ee hay-addan ma jirto cabir lagu jaangooyo. Waxayna bixisaa CID da adeegyo aan looga maarmayn dhinacyada nolosha oo dhan. Celceliska dembi ee diiwaan gashan waxaa xagga sare kaga jiro dilka. Sanadkii tegay waxaa laga diiwaan geliyey Soomaaliya oo dhan, marka laga reebo maamulka waqooyi, 369 dil, 116 qarax, 110 kufsi. Waxaana hoos tirada iyo tobanleydaba ay ka hooseeyaan 50 dembiyada kale ee diiwaan galay sharcigana maray, sida tuuganimo, dhaawac, turufo, jirdil, ciyaal weero, afduub, anshaxumo, tahriibin, musuqmaasuq iyo qaar kale. Ilaa 237 howlgal ayaa soo maray hoggaanka. 136 ka mida waa la xaliyay, halka 84 ay weli kor u hayaan, waxayna gacansiiyayaal ka ahaayeen CID 17 howlgal sannadkii tegay. Hoggaanka oo caawinaad u raadinaya caddaymaha cilmiyeysan ayaa ku taamaya gaaridda guulo dunidu wada gaartay, sida dhammaystirka hanaanka danabaysan ee maamul case file-ada iyo case file management system.
Hoggaankan wuxuu ku taamayaa ama uu ka fikirayaa in habkii baarista qaab oo old version ama by manual, qalin ama qoraal lagu sameeyo, inaan ka guurno, aan u guurno muxuu qaab digital ah ama e case file management, kaasoo fududeyn doona baarayaasha inay si u dhaqsiya badan muxuu ahaa kiiskoodii ay u baaraan. Qaabkaas digitalka haddii micnaha noo suurto gasho, wuxuu fududeyn doonaa in kiiska baaraha uu baarayo la ogaan karo processka uu marayo, habka meelaha uu marayo. Si taa lamid ahna micnaha taliska iyo hoggaanka naftirkiisaba uu la socon karo tracking asagoo ku sameynayo muxuu ahaa baaraha meesha uu marsiinayo kiiska. Si taa lamid ah wuxuu record garayn doonaa ama uu keedin doonaa dhammaan dembiyada noocyadooda kala duwan. Waxaa marka aad u fududaan doontaa in saraakiisha uu ugu horeeyo hoggaanka baarista dembiyada iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed inay ku go'aan qaadan karaan muxuu ahaa kiisaska ka dhaca micnaha degmooyinka.
DNA test oo ku filan isbuuc gudihiisa natiijada la rabo, halka hadda ay qaadato bilooyin. Tayeynta forensic lab.
Waaxda shaybaarka forensiga hoggaanka baarista dembiyada, shaqada ugu badan ee haddaan maaragtay qabanno waxaa weeye shaqada biologyga oo DNA-ga ah. Caqabadaha ugu badan oo naga haysto waxaa weeye daahidda DNA-ga markii aan dirno South Africa aan u dirno, iyadoo ay maqnaato muddo 3 bilood ah. 3 bil kadibna jawaabta soo baxdana ay noqoto mid negative ah, taas oo wax u dhimayso xuquuqda maxbuuska. Annaga maaragtay awooddeena waxaa weeye inaan qaadno maaragtay swabkii, samplekii qofkii eedeysanaha iyo qofkii dhibanaha labadaba, kadibna maaragtay exhibit ahaan aan u dirno South Africa. Kadib markaan u gudbinay caqabadahan haysto taliyaha hoggaanka, isagoo ka duulaya caqabadahaas, waxaan go'aansanay inaan la xiriirno waddanka walaalaha nahay ee Turkiga, kuwaas oo aan u sheegnay dhibaatooyinka iyo caqabadaha forensiga naga haysto. Haddana waxay maraysaa meel fiican.
Xoojinta laanta wardoonka ee ka faraxsan hay-addan, helidda sharciyaqaano ku hago howlwadeennada adeegyada iyo dhisidda laanta hantidhowrka oo xakamaysa ku tagrifalidda ka jiri karto ciidanka dhexdiisa. Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada booliiska CID, Muxudiin Axmed Cusmaan, ayaa xaqiijiyey intii uu joogay xafiiska guulo cilmiyeysan oo hay-adda ka saaray Caadooyinkii dhaqanka ahaa ee ka horeeyey dunida dijitaalka ah. Waxa uu marka hore hindisay National Forensic Lab oo xirfad dheeraad ah iyo agab dhammaystiran looga raadiyey dowladda Turkiga oo si dhow saaxiib ula ah Soomaaliya. Waxaa loo xulay khubaro casharo u soo qaadanaya farsamooyinka lagu xaqiijinayo tijaabooyin ay kow ka yihiin DNA test oo hadda ka hor bilooyin laga sugi jiray dowlado kale natiijadooda. Turkiga ayaa u soo diray dowladda Soomaaliya wasiir ku-xigeenka cadaaladda dalkaasi iyo madaxa qaran ee shaybaarka cilmiyeysan ee Turkiga.
Waxaa noo yimid oo dalkan Soomaaliya soo booqday, khaasatan Muqdisho, wasiir ku-xigeenka Turkiga iyo madaxweynaha forensic lab ee Turkiga ayaa dalka soo booqday. Waxaana fududeeyey runtii inay dalkan yimaadaan Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya. Runtii waxay booqasho ku yimaadeen hoggaanka baarista dembiyada, waxayna fiiriyeen, ay arkeen agabka iyo tababarka ay haystaan runtii ciidankan ka shaqeeya qaybta shaybaarka. Sidoo kale waxaan u jeedinay muxuu ahaa presentation oo ka hadlayay caqabadaha haddan haysto. Waxayna noo ballan qaadeen runtii in ay naga caawin doonaan dhammaan qalabka aan codsanay ee ugu horeyso DNA-ga iyo digitalka iyo maxaa la yirahdaa fingerprinting. Intooda dhan way ballan qaadeen. Waxayna noo sheegeen muddo dhow in micnaha maxaa la yirahdaa qalabkaasna ay keeni doonaan, si taa lamid ahna ay tababari doonaan ciidanka forensic labka. Runtii bisha soo socota waxaan rajayn doonaa dhowr saraakiil aan u diri doono dalka Turkiga, ayagoo noqon doona laba qayb oo kale ah. Qayb technician waxaa lasoo bari doonaa muddo 3 ilaa 6 bil ayaa waxaa lasoo bari doonaa qaabka forensiga. Sidoo kale qaybta labaadna waxay noqon doonaan qayb la yirahdo forensic expert ama khubaro ku takhasusay ama takhasus u leh micnaha forensiga, kuwaasoo muddo 4 sano ah dalka dibaddiisana tababar lagu soo siin doono oo qaybaha ay ka kooban tahay shaybaarka loo soo tababari doono ama takhasus ay yeelan doono. Waxaa kale ku jira noo ballan qaadeen walaalaha Turkiga in ay ayagana noo tababari doonaan, ay na siin doonaan autopsiyaha. Dalka ma lahan jirin, waxaana ugu dambeysay in autopsy la sameeyo runtii booliiska uu sameeyo xilligii dowladdii hore, laakiin hadda waxay noo ballan qaadeen inay ku dari doonaan tababarada ay bixin doonaan autopsiya, si taa lamidana qalabkii autopsiya lagu sameynaya ay noo keeni doonaan.
Hoggaanka ayaa soo dhammaystiray Digital Forensic Lab oo isna jawaab u ah xal u helidda wicitaanada iyo fariimaha ka yimaada argagixisada ama burcad kale oo is abaabulay, kuwaasi oo ay adkeed hubintooda ama loo kaashan jira caalamka. Laakiin maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa loo diyaariyey, halka kuwo kalena ay tababaro dheeraada siin doonaan khubaro ay si gaar ah ugu soo dirayso dowladda China oo haddaba si gaar ah cutubkan u caawiso.
Runtii waxaan bilownay inaan la xiriirno wadamo badan ee caawiya hoggaanka baarista dembiyada, ee ugu horeyso dowladda China oo iyadana kaalin mug leh ka qaadanaysa ama ka qaadata sidii ay u caawin lahayd ciidanka iyo hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan weydiisanay, aan ka codsanay inay naga caawiyaan forensic digital ama qaybta digitalka, sida micnaha trackingka loogu sameeyo mobilada iyo teleefanada iyo kombiyuutarada iyo wax kasta oo digital ah. Runtii maadaama iyaga yihiin dalalka ugu horumaray marka laga hadlayo muxuu ahaa qaybta digitalka. Codsigii aan sameynay way ajiibeen, waxay noo keeneen forensic digital equipment ay noo keeneen.
Sidoo kale waxaa hoggaanka laga hirgeliyey xafiis wicitaan oo deg deg ah, hotline 888, kaasi oo u gaar ah inuu ka falceliyo fariimaha argagixisada ka yimaado, sida baadalbashada loo isticmaalo sumadaha diinta, zako oo kale.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, ku soo dhowo khadka telefoonka ee ka hortagga maalgelinta argagixisada ee hoggaanka baarista dembiyada CID. Soo dhowow, maxaan ka caawinaa?
Walaal, waan ku dhowahay. Qolaa ii timi, lacagta sekada bixiya ay dhaheen oo shufto ah oo maxay eeto ah, maxay eeto argagixiso ah.
Waan gartay. Ma taqaanaa qolada waxay lacagta kaa rabta magacooda, ma taqaanaa?
Suuqay yimaadaan, waxa waaye Al-Shabaab waaye.
Runtii hoggaanka oo marin muhiim u ah shakhsi ilaa hay'ad gaar ah iyo mid guud ayaa hadda dib boorka ay uga jafeen dhallinyaradan dhiiran ee loo xil saaray, waxayna hay'adda la tayay tallaabo tahay hay'adaha kale ee dunida. CID da ayaa hadda awood u leh helidda xogaha argagixisada iyo soo qoorqabashadooda, waxaana xabsi gudbinta hay'adda maray ilaa tiro badan oo argagixisada ah muddo kooban. Hoggaanka ayaa dhismayaal casri ah lagu kordhiyey sida xabsi ku haynta Iyo xafiisyada qaybaha baarista.
Haddii ay ummadda Soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen, maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh, maalmaha dibudhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda. Tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda Dan Qaran ku tallaabsanayso.
It's very important for us to support the police and to make sure it improves the access to justice to all the populations.
Waxaana xarigga ka jaray Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Isweydiin mayno muhiimadda ay leedahay laantan baarista dembiyada ama booliiska ay u leedahay iyo guud ahaan booliisku, hay-adda booliiska la yidhaahdo, institutionkaasiisi ahmiyadda uu dowladda ugu fadhiyo guud ahaan de isweydiin mayno. Waa xadkii dowladda ama wadnihii dowladnimada iyo qarannimada dalka waaye. Xukuumadda iyadoo og justiceku dee meesha uu fadhiyo oo aad ogtihiin cadaaladdu, cadaaladda waxaa la yidhahda sideedaba dadka qaarkood waxay yidhahdeen waa rukni kale oo arkaanul iimaanka ka mid ah wey. Yani meeshay gaarsiisan tahay cadaaladdu waa sidaas, waa waxa dowladuhu ay ku dumaan, dowladana ku dhismaan. Cid kasta oo cadaalad samaysa dowladdaasi way guulaysataa, dowlad miclan inay noqotaa oo waarta. Cid kasta oo cadaalad darro samaysana dowladdaasi way dhacdaa. Ilaahay muu sheekh garweyne madax ka ahaado. Waddo laami ah oon cracation lahayn, oo aan dhexda loo gelaynin, meel ambush aan jirin, oo aan meel lagu leexleexdo lahayn, oo meesha ugu horreysa laga soo bilaabo iyo meeshay ku dhammaanayso cad oo la yaqaano oo dadku cad yihiin, meeshaas oo loo siman yahay, dadku ay u siman yihiin, inaan helno waaye.
Hoggaanka ayaa qaybaha dhigaalka faraha ballaariyey, waxaana xafiisyo wakiil ka ah hoggaanka laga furay qaar ka mida safaaradaha dunida aan ku leenahay. Ujeedka ayaa ah baahinta adeegyada ay u baahan yihiin muwaadiniinteenna iyo xitaa helidda dembiilayaasha baxsadka ka ah, baafinta sharci iyo horgeynta garsoorka. Sida ku cad dastuurka cutubkiisa 14aad, qodobka 126aad, buliisku waa laba dabaq, mid dhexe iyo mid ku dhismay sharciyada maamulada xubnaha ka ah federaalka. Ku darsa lifaaqa heshiiska amniga qaranka oo la isku daray ayay.